Hello, hello.
Hello, everyone. My name is Ruth, and I would like to re-welcome you to our concert. I would also love to introduce our first song, Waryaahe. Waryaahe is a traditional Somali folk song, and it beautifully represents a confluence of genres that became popular in the mid-20th century. Waryaahe is a love song belonging to the tradition known as Qaraami, which comes from the Arabic word meaning amorous or passionate.
Okay. Oh, can I take it as well? Okay. Waxay iyana insha Allah inagu soo dhaweynaysaa heestan ugu horreysay oo ah Waryaahe. Waryaahe waa mid ka mid ah heesaha aadka ugu macaana Soomaaliga. Waa hees aad iyo aad u qurux badan oo maxay laba qaybo waa gabayo aad u gaaban bay ku jirtaa. Farshaxan ahaan waxay ku jirtaa heesaha aadka ugu qurux badan, waayo heestan Waryaahe keliya ma qurux badna habdhaceedu, sidoo kale waa hees ereyagelinteedu aad u kala duwanaan karo, qof kastaaba uu ku qaadi karo erey isaga u gaara. Waa mid ka mid ah quruxda af Soomaaligana uu leeyahay. Mid labaad, marka waxaa marka Waryaahe marka toos loo turjumo qayb ka mid waxaa odhanaysaa madax iyo maanka kala qalano, marka taasoo luuqadda Ingilishka loo turjumo noqonaysa "My mind and my head are apart." Marka waxaan rajeynaya inaad kusoo dhawaataan heestana koowaad.
The phrase Waryaahe is in itself an inviting call, like saying, "Hey you, come join us." And throughout the song, you will hear this repeated, inviting the listener to join in the music. We hope you enjoy.
Mar labaad, mar saddexaad, dhammaantiin kusoo dhawaada heestana koowaad ee Waryaahe. Aad baan u mahadsantay.
Hey, and we are going to invite you to join us in singing. So Waryaahe means, hey, you, come join us. And we're going to ask you to join us. So I want to have you sing along with me.
Okay. Idinkuna sidoo kale waad nagu soo biiri kartaan haddaad nala heesi kartaan bay tiri. Aad baad mahadsantihiin.
Waryaahe, waryaahe, waryaa. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Oh, you're sounding so good today. All right, so when you hear that, please sing along with us.